Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filmada meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale oo cusub iyo sidoo kale update kale xiisaa leh soo kordhay, kuwaasoo aan isdhahna mar kale waa la wadaagi kartiin daawadaashiina ku taxan barta Tusmada Filmada meel walba aad joogtaan. Hawada waxaadin kalena habeen wanaagsan. Warbixintanan ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa jilaaga Ajay Devgan ayaa markaan waxa uu sheegay in uu ku daalay agshamada filimada Hindiya, kuwaas oo sheegay inay yihiin kuwo laga soo minguuriyo Hollywoodka iyo sidoo kale qeybaha kale ee filimada ee Ingiriiska ah. Wuxuuna sheegay sababtaas in filimka Bholaa iyo Shivai oo ku tilmaaman yihiin filimo ka duwan, kuwaas oo sheegan yihiin filmaha isaga agshamadiisa oo soo ictiraacay. Ajay Devgan ayaa wuxuu yahay mid markaa mashquul ku ah xayeysiin u sameynta filimkii soo socda, kaasoo actionka u dhammaystiran ee filimka Bholaa, waxaana sidoo kale la hogaamin doonto atirishada Tabu. Waxaana sanooyinka ugu dambeeyay xirfadiisa Ajay Devgan wuxuu yahay mid kor u qaaday xirfadiisa xagga filmadiisa, kuwaasoo filmo action ah oo asiga oo leeyahay oo la imaado, kaasoo awoodiisa xagga jilaa-aanimo iyo sidoo kale bandhigiisa xagga shaashada ay noqotay mid kor u kacday. Si kastaba, dhowaan xilli uu miidiyaha oo la falgalay Ajay Devgan ayaa waxa uu ka hadlay in markaan ee lagu daalay filimada agshamada caalamiga leh ee filimada Hindiya ku jiraan, kuwaas uu sheegay inay yihiin kuwa laga soo minguuriyey hababka agshamada ay u sameeyaan filimada Hollywoodka. Wuxuu sheegay in sababtaasi tahay in had iyo jeer uu rabo inuu la imaado waxyaabo ka duwan ee filimadiisa ee kuwa actionka ah. Ajay iyo sidoo kale Tabu ayaa waxay yihiin kuwo la falgalay miidiyaha kadib soo bandhigada goosgooskooda filimka Bholaa, taas oo sidoo kalena ee kaga hadlay filimkiisa waxyaabaha ku saabsan yahay iyo sidoo kale fikradda ku dhalisay in filimka Bholaa la sameeyo. Sidoo kale waxay sheegeen in sababaha loo sameeyo filimkan ay yihiin filim kala hore 2019-kii la daawaday filim Mere Tamil kaasoo super hit ka noqday. Filimkaasna waxaa la Kaithi. Sida ay qortay DNA, xilliga lasoo bandhigay goosgooska filimka xafladda halkaasi ka dhacda, Ajay Devgan ayaa waxa uu ka hadlay in filimada Hindiya ay yihiin kuwa dhacdada dhinaca agshamada ay yihiin kuwa laga soo minguuriyo Yurub filmadooda, kuwaas oo sidoo kale uu sheegay asigoo uu rabay in uusan magacaabin filmadaasi. Waxaan dhihi lahaa, uu sheegay, in filimada inta ugu badan aan ku aragna, uu sheegay, ee dalkeena inay yihiin kuwa agshamo caalami ah. Hase haatee inta badan wuxuu sheegay in agshamadaas yihiin kuwa laga soo minguuriyo filimada Hollywoodka ama filimada reer Yurub. Wuxuu sidoo kale intaas sii raaciyay in filimada kuwa shisheeye ay yihiin kuwa agshamadooda ay yihiin kuwa soo jiidasho leh, hasaatee ay yihiin kuwa la imaado alaaba waxyaaba iyaga ku cusub ee halabuurkoodu ay leeyihiin. Jilaagan hadalkiisa sii wata sidoo kale media la falgalaya dhinaca kale waxa uu sheegay sababahaas ayaa qayb ka uu sheegay in Shivai uu iyo sidoo kale filimkan uu u noqdo filim uu yahay agshamadiisa kuwa ka duwan filimada kale, kuwaas uu sheegay in asiga waqtigiisa oo geliyay, sidoo kalena ay qaadatay muddo in laga shaqeeyo. Waxaana ka bilaabatay, ayuu sheegay, fikradda inaan la imaano waxyaabo cusub ee aniga noo gaar ah oo anaga aan leenahay oo aan ictiraacnay. Sidoo kale wuxuu sidoo kale sheegay in ay ka dhigaysa mid sidoo kalena awood siin karta, saate ay tahay in Hindiya kaliya u gaar yihiin, sidoo kale aan ahayn kuwa laga soo munguriyeen wuxuu ugu jira westernka. Ajay Devgan filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu filimka Thank God, kaas oo filimkaas aan wacdaro ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Sidoo kale Ajay Devgan ayaa sanadan kasoo gudubna waxay ahayd in filimkiisa ugu dambeeya loo daawaday ee Drishyam 2 inuu ahaa mid wacdaro ka dhigay, kaasoo filimkiisa ugu dambeeya ahaa oo Tabu sidoo kale la hogaaminaysay. Filimkaas ayaa wuxuu ka tallaabay lacag gaaraysa ilaa iyo 200 karoor. Sidoo kale Ajay Devgan sanadan kasoo gudubna waxaa loo daaway filmo dhowr ah sida Runway, kaasoo hogaamiye ka Amitabh Bachchan ayaa kala soo muuqday. Sidoo kale waxaa jirta filmooyin qaar ah oo muuqaal gaar ah ku leh sida filimka RRR, filimka kale ee Gangubai Sethupathi, kaasoo Alia Bhatt ay hogaamiye ka ahayd, kuwaas oo ay noqdeen alaaba kuwaas oo noqdeen inta badan kuwo guuleysteen. Markan Ajay ayaa Bholaa u diyaarsan, isagoo sidoo kale usii dheeryahay filimkiisa kale Maidaan, inkastoo filimkaasi maro badan dib dhacay ay ku imaadeen. Waxaana filimkaas noqotay sidoo kale Bholaa in kala hore laga soo raray Febraayo, si uu rabay Ajay Devgan in Maarso 30-keeda filimkaasi lasoo fasaxo, si uu keligiis shaashada uu ahaado ama qeybaha tiyaatarada si wacdaro uu kaga dhigo. Intaan kusoo koobina updatekana xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaas aan isdhan waa la wadaagi karteen daawadayaashan ku taxan bartasmada filmada. Haddaad warbixintan ka heshaa, leega noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin allaabsaad noo dhiirigelisaan oo muuqaaladan aad u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.